Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xamse oo magacaabay wasiiro cusub, buuq iyo khilaaf hor leh oo ka taagan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ninka ugu sarreeya sirdoonka Itoobiya oo lagu arkay Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda mucaaradka oo awood dheeriya la soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xamse ayaa magacaabay wasiiro cusub xilli hadalhayn xooggan ee dhalisay shakhsiyaadka ka soo muuqday liiska magacaabista golaha cusub ee wasiirada, taasoo muujinayso in Xamse uu qancin ku wado inta badan xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee diidan dowladdiisa, isagoo soo xushay rag aada u da'yar marka loo fiiriyo murqaweynta kale ee siyaasadeed ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wareegto soo saaray. Waxa uu qaaday tallaabo culus, isagoo magacaabay wasiiro cusub oo uu ku jiro Jenaraal Bashiir Goobe oo loo dhiibay xilka wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Bashiir Goobe ayaa ah ninka ugu darajada sarreeya saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, waxaana ra'iisul wasaaraha lagu dhaleeceeyey in ninkan iyada oo lagu jiro dagaal uu magacaabo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo magacuun loo bedelay, islamarkaana wasaaradda qoyska laga dhigay, taasoo ka dhigan in Xamse uu ku fududaaday magacaabista golahan cusub ee wasiirada. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda gobolka Banaadir ayaa arrintan ka hadlay iyo rag kale oo siyaasiyiin ah, waxaana qaarkooda ay si cad u sheegeen in arrintan fadeexo kale oo weyn ay ku tahay Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Masar Xamse ayaa ku soo daray liiska wasiirada shakhsiyaad kale, waxaana ka mid ah dad badan oo xilal kala duwan ee kasoo qabtay dowladihii isaga kala dambeeyey dalka, haba ahaadaane xil guddoomiye degmo iyo heerar kale, taasoo ka dhigan in Xamse uu ku fududaaday magacaabista golahan cusub ee wasiirada. Haddaba aan si kooban u dul istaagno magacyada shakhsiyaadka cusub ee liiskan kasoo dhex muuqday iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto xukuumadda uu hogaamiyo Masar Xamse Cabdi Barre, taasoo la saadaalinayo inay ka dhalan karto fadeexo siyaasadeed oo xooggan, Xamse Cabdi Barrena ay saameyn doonto. Ra'iisul wasaaraha oo gudanaya ayaa la yidhi waajibaadka dastuuriga ee ku xusan qodobka 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka meelgaarka, islamarkaana uu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda, uuna garowsaday howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda, waxa uu magacaabay xubnaha wasiirada hoos ku xusan. Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaantood waa dhalinyaro, islamarkaana qaarkood ka tirsanaa dowladdii Farmaajo. Si gaar ah ninkan Cumar Cali Cabdi la yidhaahdo ka tirsan golaha shacabka wuxuu qayb ka ahaa taliskii Nise Fahad Yaasiin hogaaminayay. Jeego sidoo kale wuxuu soo noqday gudoomiye, waa guddoomiyihii degmada Xamarweyne. Dhammaanna marka laga reebo wiilkan ee Cumar Cali Cabdi oo Dudublaah, intooda kale waa 0.5. Waxayna ka dhigan tahay in Bashiir Goobe uu bedelay Khadiijo Maxamed Diiriye, halka xubnaha kale sidoodii ay usoo laabteen. Hadalhayn xooggan iyo dhaleecayn ayaa loo jeediyey ra'iisul wasaaraha oo ku aadan in iyadoo dalku uu ku jiro marxalad dagaal haddana uu sameeyey wax aan la aqbali karin, sida hadalka ay u dhigeen. Caliyare ayaa yidhi: Soomaalida nool ninkii la sheegay inuu ugu darajada sarreeyo ee gaaray darajadii Allah u naxariistay sarreeye guud Maxamed Cali Samatar ayaa loo magacaabay wasiirada ee haweenka, oo ahaa wasaaradda keliya ah ee haweenka lahaa. Haddii ugu marka ninka garbihiisa ay darajada sarreeye guud saaran tahay wasiirka haweenka loo magacaabo, dalku wuxuu ku jiraa dagaal, oo haddiiba aan la huraynin in nin loo magacaabo wasaaradda haweenka, almiino maxaa loogu magacaabi waayey kuwii sawiradooda lasoo bandhigayay maalmihii lasoo dhaafay ee Axmed Qalanji iyo kuwa la midka ahaa? Waa ayaan daranahay haddaan cimri ku gaarnay sarreeye guud isaga oo u qudbaynaya naleh annaga oo ah wasaaradda haweenka. Waxaa sid mudan in aqalkoodiina uu huray dad badan oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi Caliyare Cali oo arrintan si kooban uga hadlay. Masar Xamse Cabdi Barre fadeexad culus ee ku noqotay magacaabista wasiiradan cusub, waxaase la arki doonaa.
Sida mudanayaasha golaha shacabka ay u dhaarin doonaan una meelmarin doonaan wasiiradan cusub, taasoo dood xooggan ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, buuq iyo sawaxan siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli rag siyaasiyiin ah oo u hanqaltaagaya in xil ay ka qabtaan dowladda madaxweyne Xasan ay ku hungoobeen, kadibna ay arkeen magacaabista golahan cusub, taasoo si weyn uga careysiisay xubno badan oo u badan xildhibaano maalmihii ugu dambeeyena xal hoose oo siyaasadeed kula jiray madaxtooyada si ay xil u helaan. Inta badan madaxtooyadu waxay wadaa qancinta xildhibaanada aragtaan kasoo jeeda dowladda, waxaana Xasan uu rabaa in uu arko baarlamaan bilaa mucaarad ah, taasoo heybadda iyo heerkulka baarlamaanka hoos u dhigaysa. Waana hadda waxaa balan kusoo baxaya in xildhibaano badan oo magacaabis iyo sidoo kale ballanqaadyo sugayey ay hadda caroodeen, siina xoojiyeen mooshinkii Xamsa, taasoo ku muujinayso in ay korka siyaasadeed kusii badanayso Xasan iyo Xamsa kadib magacaabista golahan cusub ee wasiirada, oo qaarkood la durayo inaysan ahayn kuwo saameyn leh marka la fiiriyo kuwii horey xilka usii joogay, taasoo ku muujinayso geeri go-aan siyaasadeed oo xoogan in dalkeenna uu ku jiro. Ugu dambeyntiina, ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Itoobiya ayaa lagu dhex arkay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo keentay hadalhayn iyo dhaleecayn xoogan oo la xiriirta in dalkeennu amni uusan ahayn. Xildhibaan Bashiir Cabdi Americo oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa waxa uu shaaciyey xog xasaasi ah oo ku aadan sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya, kaasoo si qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo ka hadlay kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in dhowaan xerada Xalane gudaheeda uu ku arkay ninka ugu sarreeya sirdoonka Itoobiya, isagoo tilmaamay inuu dhex lugeynayay gudaha xeradaasi oo ay degan yihiin ajaanib badan. Bashiir America oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu ninkana horey u yaqiinay, islamarkaana ay mar kulmeen xilligii uu ahaa taliyaha. Waxaan xog idinku siinayaa maalin dhoweyd anigoo ku dhex lugeynaya Xalane waxaan ku arkay ninka ugu sarreeya muqaabaraadka Itoobiya oo aan horey u arkay markii aan taliyaha booliiska ahaa, ayuu yidhi xildhibaan Bashiir America oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale waxa uu kusii daray hadalkiisa, Xalane ayuu dhex wareegayay isaga oo keligiis ah, dad yar baaba daba socday. Waxaa kale uu kusii daray in arrintan ay muujinayso mid laga leeyahay dana aada u weyn, islamarkaana la doonayo in Soomaaliya ay sii joogaan shisheeyaha ayna farageliyaan arrimaheena gudaha. Maxaa keenaya in sidan aan kusii jirno? Waxaa la rabaa in ATMIS ay sii joogto, UNSOM in ay noo keento mashaariicda yaryareyd ee aan ka dhammaanaynin in la yidhaahdo garoonkooda iyo dekadooda ma lagu aamini karo. Hadalkan xasaasiga ah ayaa ku soo aaday iyadoo haatan ay ishayaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ka dhexayso xiise ka dhalatay heshiiska badda, taasoo sababtay inuu go'o xiriirkii labada dhinac. Waxaana xogta uu bixiyey xildhibaan Amerika tahay mid leh walaaceeda, maadaama ay halis tahay in dal aad ishaysaan uu kusoo dirsado sirdoonkiisa gudaha waddankaagana uu ka dhex adeegto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.